Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 349aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono maalinta caalamiga ah ee xirfadaha dhallinyarada iyo dadaalada ku aadan sare u qaadidda xirfadaha dhallinyarada Soomaaliyeed.
Kumanaan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa sanad walba hela tababaro iyo aqoon kororsiyo kala duwan oo ku saabsan sare u qaadidda xirfadaha kala duwan ee dhallinyarada, taas oo qayb ka ah sidii loo heli lahaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay ka faa'iidaystaan awooddooda dhinaca hal abuurka, islamarkaana awood ay ugu yeelan karaan abuurista fursado shaqo oo dan u ah guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, dhallinyaro fara badan oo hal abuur leh ayaa ku guulaystay inay dalka ka hirgeliyaan noocyo ganacsi oo casri ah iyo sidoo kale machadyo lagu barto cilmiga teknolojiyadda iyo sidoo kale hal abuuro kale oo ku cusub bulshada Soomaaliyeed. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta warshadaha ee UNIDO oo kaashanaysa xarunta hal abuurka ee Jaamacadda Simad iyo hay'ado kale ayaa dalka ka hirgelisay tababaro loo fidinayo dhallinyarada Soomaaliyeed si loogu dhiirigeliyo inay fahmaan sida loo dhalaalin karo hal abuurka dhalinta looguna bedeli karo hab ganacsi oo shaqaynaya.
Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaano arrimahan ayaan waxaan waraysi la yeelanay Maxamed Xasan oo ah agaasimaha xarunta hal abuurka ee Jaamacadda Simad ee Simad iLab, oo ah hay'ad dhallinyarada Soomaaliyeed ku boorisa hal abuurka, tiknoolajiyada iyo ganacsiga. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay, markaaad eegto waayo aragnimadaada, maxay yihiin xirfadaha muhiimka ah ee ay dhallinyarada Soomaaliyeed u baahan yihiin si ay ugu guuleystaan suuqa shaqo ee xowliga ku socda?
Marka laga hadlayo xirfadaha ay dhalinyarada u baahan yihiin, gaar ahaan weliba dhalinyarta Soomaaliyeed, anigoo fiirinayna khibradda aan u leenahay muddada aan ku dhex jirna howshan, waxaa jirta dhowr arrin ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano habdhaqanka, akhlaaqda waxaa loo yaqaano, oo ah qofku Soomaaliga ah inuu yahay qof akhlaaqdiis fiican tahay, degan, inuu qofku kow yahay qof follower ah oo hogaamiye leh oo amar dhegeysta inuu yahay. Qofku waa inuu leeyahay waxaa loo yaqaano digital literacy ama computerka isticmaalkiisa fiican yahay, inuu documentiyada qori karo, report sameyn karo, inuu basically qofku inuu fiican yahay xagga teknolojiyada. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah qofku dhalinyarta ah waa inuu yahay qof wax xalin karo, waa inuu yahay qof fikiri kara, uusan ahayn qof iska normal oo aan qofka caadiga ah maskaxdiisa shiili kara yahay. Intaas qodob waxay noqonayaan kuwo qofka muhiim ah. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo xirfad kale oo aad muhiim u ah waxa loo yaqaano qofku inuu adaptable and flexible yahay. Waa inuusan meel ku dheg keliya uusan ahayn, waa inuu kor qof wax baranayo, koraayo, shalay wuxuu aaminsanaya isbedeli karaan, maanta wax fahmaya inuu yahay. Waxaa kaloo dhahnay marka qofka waxaa muhiim ah inuu yahay noloshiisa arday inuu yahay. Hal cilad oo arrin dhalinyarta waxaa ka mid ah qofku markuu jaamacad dhameeyo meeshii ku joojinaa waxbarashadii, wuxuu rabaa marka qofkan inuu shaqo iyo un bis raadiyo, laakiin nolosha waxbaa soo baxayo, waxbaa isbedelayo, shaqada waxaa isbedelayo, tools technology soo baxayo. Qofku marka inuu ahaado qof baahan mar walbana ah qof lifelong learning, arday inuu iska ahaado. Marka qolama qofka arday yahay, qolama xirfadiisa kobceysa, qofka tayo yeelanayo, dadka la shaqeynaya jeclaanayaan. Arrinta kaloo labada qodob ugu muhiimsan ayadana waxa waaye qofku waa inuu dhaqan ahaan cultural competence iyo waxaan loo yaqaano awareness inuu fiican yahay, in aadan dunidoo dhan Soomaali bis aadan u malayn, inay dad kaa duwan aad la kulmi doontid, shaqa hadday noqoto iyo haddii shaqada ka baxsan noqoto, inaad mar qaar dalka dibadiisa aadaysid, tababaro aad u qayb geli doontid, wax aan Soomaali u ekeen una dhaweyn inaad arki kartid. Marka inaadan dunida dhan ku qiimeynin indhaha Soomaalida bis.
Maxamed, sidee bay tababarada hal abuurka ganacsi u horumariyaan dhallinyarada si ay u abuurtaan fursado shaqo ayna u noqdaan wakiillo isbeddel u keena bulshada?
Qofka Soomaaliga ah, weliba qofka dhalinyarta ah, markii la tababaro, qofka caadiyan wuxuu noqdaa qof naftiisana u wanaagsan, dadyowga uu ku dhex nool yahayna u wanaagsan. Waxyaabahaas marka waxaa inta badan asal u ah qofka tababarada uu helayo, waxbarashada uu helayo. Marka annagaas hadda ahaan qofka waxaan ka caawinaa arrimo dhowr ah. Qofka hadduu tababarada ka qayb galo, wuxuu yeelanaa xirfad ganacsi qofka inuu yeeshto, wuxuu yeelanaa halabuur qofka inuu yeeshto, qofku inuu kalsooni gasho, qofku naftiisa siduu u maleeyay inay kor u kacdo, oo qofku uusan isdhihin waddankaana ku nooshahay, Soomaaliya tahay, fursado ma jiro. Marka qofka haddii waxaas rabo inuu ka baxo, waa inuu qofka xirfado yeeshto, waa inuu qofka tababaro helo.
Waa inuu ku biiro gooba hadda oo Teena ay ka mid taho kale. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, qofku markuu xirfad yeeshto, dakhli helo, waxaa dhacaya waxa loo yaqaanaa awood dhanka dhaqaalaha ah. Qof isku filan, madax bannaan, dadkiisa, ciddiisa wax u tari karo, naftiisa wax tari karo, aanaan dadka hoos tegayn. Marka qofku awoodu meeshaas ka qaadaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah qofku inuu hogaamiye noqdo. Qofku hadduu tababaro helo, suuqa dhex galo, shaqeeyo, qof hogaamiye diyaarsan noqdo, berina dalka fursado kale ka qaadan karo, bulshadana wax tari karo. Waxaa iyadana muhiim ah waxaan loo yaqaano saameynta bulshada waxay ka timaadaa qofku markuu wanaagsan yahay. Qofku markuu wanaagsanaado, tababaro helo, inuu noqdo qof bulshada u ah wakiil isbeddel keeni karo. Waxaa ka mid ah inuu qofku tayo leeyahay. Waxaa kaloo iyadana jirto waxaan loo yaqaano qofku inuu dadka la shaqeeyo, network la sameeyo, iyo ugu dambeyn inuusan qofku joogsan oo tababarka markuu dhameeyo uusan meesha ku ekaan.
Ugu dambeyn Maxamed, maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee ay wajahaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u helaan fursado dhaqaale? Sideese xalka hal abuurka cusub sida kuwa Simad iLab fuliso u gacan siin kartaa dhalinyarada?
Anaga Simad iLab ka ahaan iyo hay'adaha kaloo nala midka ahba, waxaa jirto dhowr caqabad oo aan aragnay oo ay wajahaan dhalinyarta Soomaaliyeed, kuwaasoo anaga aan ka caawin hadda inay arrimahaas ay ka midda koowaad waxa waaye tayada xirfadda iyo tababarka qofka Soomaaliga helaya. Anaga waxaan xaqiijinaa qofka markuu nagu soo biiro inuu helo xirfad wax ka bedesha noloshiisa. Tusaale dhowr haddaan kuu sheego, waxaa jira mashruuc hadda aan dhameynay oo la dhaho Digital Skills for Training. Qofku wuxuu baraa xirfado uu ku shaqaysto sida digital marketing, graphic design, web development, mobile app development. Qofku markuu tababarka barta, marka anaga suuqa kuma sii dayno. Waxaan sameynaa oo kale, qofku waxaan dhahnaa: intaadan qalin jibinin ka hor, waxaana tustaa xirfaddii aad baratay inaad ku shaqaysan karto. Dadka marka ardayda waxay sameynayaan, suuqay tagayaan, businessyo yaryar oo Bakaaro ku yaal oo kale, waxay dhahayaan: aan ku qaban adeeg teknolojiyada ah, website aan ku dhisno, social media aan ku sameyno, digital market aan ku sameyno. Ardayda marka lacag ay sameynayaan. Hadda 7da bil ugu dambeysoo kale lacag 140,000 ku dhow ardayda ay ka sameeyeen xirfadihii ay meesheena ka barteen. Marka caqabada koowaad ee aan xalino waa qofka Soomaaliga inuu helo xirfad tayo leh uu ku shaqaysto, isla markiina uu lacag ku sameyn karo, ciddiisa iyo noloshiisa iyo wax dhan uu tari karto. Qodobka kaloo muhiimka ah oo aan xalino oo dhalinyarta Soomaaliyeed caqabad ku ah waxa waaye, markay ganacsi rabo qofka dhalinyarta Soomaaliga inuu sameeyo, wuxuu aad waxa ku adkaato inuu lacag helo oo bangiyada oo kale. Bangiyadu Soomaaliyeed halka ceelad ay leeyihiin waxa waaye, qofka ay lacagta siinayaan waa qof ganacsi leh, ma siiyaan qof fikri wata bis. Marka anaga waxaan sameynay Simad iLab haddaan nahay, lacag anaga aan leenahay aan waxaan dhignay bangiyada mid ka mid ah. Qofka markuu anaga tababar naga qaato, marka markuu lacag u baahan yahay, hadduu fiican yahay, waxaan u qornaa warqad, bangi aan u dirnaa. Hadda tusaale ahaan bangiga Premier Bangi oo kale wada shaqeyna naga dhexeyso. Qofka aan u dirno oo warqad u qorno, way fiiriyaan, hadduu u qalmo lacagtii siiyaan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Xasan oo ah agaasimaha xarunta hal abuurka ee jaamacadda Simad.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan qaybtii 349aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno maalinta caalamiga ah ee xirfadaha dhalinyarada iyo dadaalada ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed.
Markana dhegeystayaal, aan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Jamiile Maxamed oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta warshadaha ee UNIDO, oo aan ugu horreyn weydiinay door noocee ah ayuu shaqa abuurku ka ciyaaraa wax ka qabashada caqabadaha dhaqaale ee ay wajahayaan dhallinyaradu, maxayse yihiin hababka ama mashaariicda guulaystay ee la hirgeliyey?
Doorka oo ay wajahayaan shaqo la'aanta ay hayso horta dhalinyarada si guud ahaan iyo waxay ka qabanayso ka dhaqaale ahaan, qaabkii loo wajahayo. Number horta waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed wada waa 70 ilaa 75 waa dhalinyaro. Haddana inta ugu badan oo shaqo la'aanta sheegato ama wadanka ka jirto la sheeg sheego mar walbana waa dhalinyarada. Doorka ay ka ciyaarayso waxay tahay horta door muhiim ah waaye. Number one, muhiimadda ugu horeyso wadanka hadduu dhalinyaradiisa ay shaqo helaan, waxyaabaha ugu horeeya hagaaga waxaa kow ka ah amniga, waxaa kor u kacaya dhaqaalaha wadanka. Shaqo abuurtana keliya maahan qofku inuu hay'ado iyo waxaas le uu ka shaqeeyo, ganacsiga ahaan markaa fiirino qofka ah siyaabo kala badan oo u kala shaqaysan karaa.
Haatan hadda la joogo, waxyaabaha aan shaqa abuur ay challenge-ga badan ee dhalinyarada ay marayaan waxaa ka mid ah xirfad la-aan inay hayso. Dadkii hadday jaamacaddii soo dhameeyeen, dhalinyarada ay qofkaas kasoo baxay, wax uu bartay, shahaadadii wato, weli waxaa ka maqan xirfadii uu ku shaqayn lahaa. Keliya inuu qofkan jaamacadda dhameeyo, shaqaale uu noqdo, wax ma uma sameynayso. Waxaa la leeyahay xirfad la-aanta ay hayso, waxay rabaa inay ku shaqeeyaan. Shaqadii iyo jaamacaddii way kala duwan yihiin, waxyaabaha shaqooyinka lagu qabto iyo waxyaabaha jaamacadda lagu barto kala duwanaansho kalena ma ahan. Wixii jaamacadaha lagu bartay waxaa loo bedelaya wax xirfadaysan. Dhalinyaradii marka waxaa ka maqan xirfad ahaan. Markii loo fiiriyo ka dhaqaale ahaan, hadda adaan la joogo, dhalinyarada waxyaabaha ugu badan ay maraan waxaa ka mid ah access online adduunka dhan kusoo kordhay oo la baranayo, hadday noqonayaan freelancerka oo qeybo badan, designka hadday baranayaan, wax kasta ay baran karaan. Laakiin dhalinyaradii weli waxaa ka maqan xirfadaas meel ay ku baran lahaayeen, hadday tahay onlineka.
Jamiila, markaad eegto waayo aragnimadaada, muxuu yahay nidaamka wax ku oolka ah ee looga gudbi karo firaaqa xirfadeed ee jira, loona xaqiijin karaa in dhallinyaradu ay helaan aqoonta looga baahan yahay shaqooyinka la heli karo?
Kow waxay tahay wax loogu gudbi karo, aniga aaminsanahay in la siiyo fursad dhalinyarada ay helaan ay ku baran karaan xirfadaha. Laba mid way u baran karaan: hadday tahay goobo ay wax ku baran karaan jaamacadaha oo kaleeto, Simad iLab iyo iRise iyo Harhab oo iyadan Hargeysa ka jirto oo kaleeto. Haddii ay dhalinyarada fursado ay wax ku baran karaan loo abuuro, way baran karaan. Sidoo kaleeto dhalinyarada qaarkood waxay diyaar u yihiin inay online xataa wax ku bartaan. Online kana qaarkood lacagaa la iska rabaa. Qof arday ah oo inuu wax barto, u shaqaysto, income sameeyo uu rabo, way ku adag tahay inuu wax barto. Kow, ani waxaan leeyahay dhalinyarada wax lagu gudbi karo waxay tahay inaan u sameyno xirfado marka ay ku jiraan jaamacadaha. Qof kasta qaybta uu baranayo wax la xiriira xirfada. Qofka hadduu economic uu baranayo, qofka economic ah maxaa looga baahay inuu xirfad ku kordhiyo? Kii oo nursing baranayo ama medicine baranayo ama engineer oo kaleeta maxaa looga baahaya? Marka gudaha jaamacadda waxa ugu muhiimsan oo loogu gudbi karo, ani aaminsana, waxay tahay marka qofka uu jaamacadda uu joogo, uu departmentiga uu baranayo, inuu xirfad la xiriirta departmentigaas uu barto. Sidoo kaleeto adduunka hadda aan sheegaya waxyaabaha kusoo kordhay waxay tahay dhalinyaradana ay diyaar u yihiin oo freelancerka. Freelancerkaas qof kasto hadduu fursad siiyo wuu ku shaqaysan karaa, laakiin waxyaabaha ka badan oo dhalinyarada ka maqan waxay tahay accesska ay u heli lahaayeen inay ku bartaan freelancerkaas, hadday tahay graphic designerka, sidoo kale hadday tahay meel oo dhalinyarada naftirkooda ay wax isku weydaarsanayaan, everything. Marka ani waxa ugu muhiimsan ani aan dhahayo oo dhalinyarada baahidooda aniga ahaan aan la dareemayo waa inay waxbarashadaas ay u helaan. Hadda oo kaleeto waxyaabaha ugu muhiimsan oo UNIDO ay sameyso oo partnerkan Big Somali programkan aan kala shaqeyno waxaa ka mid ah dhalinyaradii xirfadii ay lahaayeen waxay u helayaan meel ay ku shaqaysiiyaan.
Ugu dambeyn, sidee bay dowladaha iyo siyaasiyiintu u abuuri karaan jawi degan oo dhiirigelinaya maalgashiga iyo shaqo abuurka, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed?
Horta waxa ugu muhiimsan oo dhalinyarada ay dhiirigelin ka heli karaan waa dowladda. Dowladdana waxay wax ku tahay waa dhalinyarada iyo shacabkeeda. Waxaan aaminsanahay hay'ado badan aan ka shaqeeyo arrimaha dhalinyarada. Programyadaas sidooda sida saxda haddii loo fuliyo, kuwa siyaasiyiinta iyo dowladdaba, weliba dhalinyaradii ku habboonaa inay ka faa'iideystaan ee fursadaas looga faa'iideeyo, waxaan aaminsanahay dadka saxda ah inay ka faa'iidayaan, sidii saxdana looga faa'iidayo, ayagana ay ugu shaqeyn doonaan. Waxyaabaha ule waxay tahay mostly programs dhalinyarada waxaa jira keliya waxyaabaha la xasuusta dowladda waxay tahay waqtiga oo 15 May oo kaleeto, maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxyaabahaas bes markii la gaaro xasuusta dhalinyarada dib loo celiyaa. Laakiin dhalinyarada waxay u baahan yihiin dowladda ay mar walba ay ogaato looga baahan yahay, maadaama ay tahay percentageka ugu badan ay dhalinyarada yihiin, baahiyaha dhalinyarada in la fiiriyo. Kow maxaa ka mid ah? Nabaday ka cabanayaan, ayaga naftirkooda in nabadda laga qaybgeliyo, dowladda systemka dowliga qayb ay ka noqdaan. Number 2, dhaqaale la-aan iyo shaqo la-aanaa ka jirto. Shaqaa la abuuri karaa, businessyo ay idea badan ay hayaan ay dowladda waxay u heli kartaa fund. Haddaysan dowladda markaasaysan fundkaba u haynin, waxay ka heli kartaa hay'adaha la xiriiro oo ka shaqeeyo arrimaha ganacsiga ay fursad ugu soo dhameyn karaan dhalinyaradaas ideadooda meel ay ku shaqeeyaan. Si guud ahaana dhalinyarada mar walba waxay diyaar u yihiin fursad kasto ay jirto inay ka faa'iidaystaan, laakiin waxay la-yihiin accesskii fursadaas loo heli lahaa, hadday tahay dhinaca dowladda.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Jamiilo Maxamed Xasan oo ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta warshadaha. Hase yeeshee aan markan ku yara nasanno hees ka hadlaysa arrimaha dhalinyarada oo uu noogu luuqeeyo fanaanka CD Cali Winkey.
Toosa dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dhayton, Minnesota soo dhaafa.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasina aan uga gudubno heestaasi ka hadlaysay kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeena Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.